Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiina, waa barteena, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaa idin leeyahay, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaan u mahad celinaynaa, mahad ka mug weyn koonka dhammaantiis. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno walaasheen Xayaat Kaajal oo u digaysa dhallinyarada reer Nairobi. Gaar ahaan waxay u digaysaa dhallinyaradii goobjoogga ka ahayd dhacdadii foosha xumayd oo dhacday oo lagu sameeyey Deeq Darajo, waa odageedii. Dhacdadii lagu sameeyey dadkii markhaantiyada ahaa ayaa ilaa iyo hadda intaan arkay waxaa soo hadlay laba qof. Labadii qof qof ka mid ihi ma jooga Nairobi, laakiin wiilkii aad arkayseen oo Shukubaba waad aragteen sida loo galay. Ena taree qofuu maray baa laga dhigay oo kale. Dadaan Ilaahay aqoon, dadnimo insaannimo lahayn, mid muslimnimo ku jirin, damiir damqasho iyo weliba xataa hayb la wadaagidna uusan ku jirin, dhaqankooda iyo falalkooda foosha xunna mar walba iyaga oo dhaansan oo wax walba oo dadka maankooda dooriya isticmaala. Dadka qaybtoodna la yaab waxa ila noqotay dadka isoo wacaya oo weliba iiga dhigaya inay wax wanaagsan qabtaan. Goormaa nin cabtoy iyo wax wanaagsan qaban jiray? La yaab. Haddii nin cabsan oo xashiish iyo khamri iyo weliba daraagis nooc kasta isticmaalaya uu wax wanaaga qabto, culimmadu talo maxay qabtaan? Waa su-aal la raba in la isweydiiyo, because nin waxaa qabtaa goormuu wanaag qaban karaa? Waxa uu qabtaaba waa wax xune. Aynu ku socono walaasheen, yaan waxba sheekadu la sug.
Maanta waxaan ka hadlayaa muhiimadda dhabta jirto.
Haye, sida.
Waxaan ka xumahay wiilkan walaalkayga Shukubaaba oo la dhibaateeyey. Anigoo xalay 7 saac aan arkay walaalkaysii loo dhibaateeyey, aan la socday oo xalay ilaa hadda indhahayga kusoo jeedaa.
Naxdintay ka naxday macnaha.
Haysanin ilaa aan kasoo nafiso.
Laa ilaaha ila Allah.
Wallaahi bilaa way hortay, saaid ii hortay.
Cajiib.
Aad iyo aad ugu xumahay dhibka gaaray. Saas aaweed videoga.
Walaashay, keligaa kama xumid, Soomaali oo dhan baa ka muraara dilaacday. Dad badan ba, hooyooyin Soomaaliyeed oo ooyaya baana soo wacay, qalbigoodu uu qaadan waayey waxa wiilkaa yar lagu sameeyey uu la ooyayo. Marka gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, xaq baad u leedahay inaad seexan weydid. Qof kasta oo damiir le baana ka gami waayey, laakiin damiir laawayaasha, madamqadayaasha, dareen laawayaasha qalbigoodu wanaagga ka habsaamay oo aan wax wanaagihii ku jirin, kuwaasaa kusii raaxaysanaya oo ilaa hadda waxay rabaan inay dadkii Soomaaliyeed mareen habaabiyaan oo mawjado kale u horseedaan iyo meel kale markii laga soo afjaray wixii ay hayeen. Ku soc walaashay, hadal macaan baad waddaa, waa kaa dhexgalay, raalliga.
Iisoo diray ninkii aa ogeedeen oo qoraalada iigu soo hanjabaayay, ma fahanteen aan malaynaya?
Wabay wabay.
Oo iigu soo hanjabaayay qoraaladii aa arkayseen aan soo dhigaya channelkayga.
Wabay wabay.
Dhahaayo yacni adna markaatiga ka Shukbaaba markaatiyo ka ahay, anna markaateen ka.
Macnaha Aldameero waxay macnaha ugu soo diraysaa hanjabaad. Hanjabaad weeye, iska soo dirdir, iska soo dirdir. Keligaa walaal kuumuu soo dirin, qof kasta uu lambarkiisa hayaba wuu u soo diray. Macnaha wiilkii oo la dilay oo ma garanaysaa ooyaya iska soo dirdiraya, waa iska caadi, waa iska caadi. Laakiin duufaan iyo dabayl kacday ayaa ku wajahan, mana celin karo. Qofku inuu xumaan sheegayo iyo inuu wanaag sheegayo ama shacabka iyo dadka uu wuxu sheegayaa inay kasoo horjeedaan, hoostiisuu ka garan karaa, isagaa iska garan karaa hadduu Ilaahay ka xishoon waayo oo Rabbi ka baqi waayo. Qofka bini aadanka ah waxaa celin kara Alla ka cabsi. Ilaahay hadduu ka cabsan waayo, waa inuu isagu iska arkaa. Social media intaan ku jiray hal maroon saxsanaa weliba anigu baa bulshada i daawataa qalad ii fahmeen. Markaan arkay commentiga laysoo qorayo iyo disliketa, waxaan dareemay in ay dadku ii fahmeen inaan qaldanahay. Wallahi Ilaahay bay maqlaya inaanan qaldanayn, waan saxsanaa. Aniga oo taa og Baan soo hor fariistay bulshada, waxaan bulshada waa qaldanaa. Waxaa la rabaa inaad qabasho leedahay, wax lagu qaban karo, laakiin haddaadan dislike-taada iyo like-taada xataa ka garan karin, 22,000, dhowr iyo 20,000 oo qof oo dislike ku saaraysa haddaadan garanaynba oo aadan soconayn oo weli soo taagan tahay, waxba argagax gelin mayso. Ama gabadhaan u soo dir, ama aniga iisoo dir, ama Soomaali oo dhan u dir, ciddaa doontid u dir, ma cabsi gelinayso. Waxaasoo dhan waxaa ka badan duufaantan kaa hor timi oo ku diidan ama mawjadda bulshada Soomaaliyeed oo ku qaaday. Waxba gabadha marka muuqaal wiil la dilay, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa qaate iyo qariye waa isku dembi. Qofka tuugga ah iyo tuugga ninka qariye waa isku dembi. Cabtoyda aad soo dirteen oo dishay wiilkaa dhiigga ka daatay, cabtoydaas iyo idinka oo diray isku dembi baa tihiin, isku dembi. Idinkaana u diray. Cabtoydaani waxayba ku jiraan inay iyagu maankooda la diriraan iyo naftooda, waa cabsan yihiin, laakiin idinkaa diray. Maxamed Rashiid iyo Dawaco idinkaa diray, Dawaco Calas idinkaa diray. Aynu ku socono walaashan hadal.
Jooga ka ahayn iyo dad badan efan haddii aad kasoo hadashid, adna saasaa lagu gelayaa waay. Then taas waa la iska daba imaanayaa. Shugbaaba buu dhib kuugu dhaca, karaali noqo, taasna qof loogaa harayo mala, waa la iska daba imaanaya haduu Ilaahay idmo. Mideeda kaleetood, waxaa jirto dhalinyaro badan oo meesha joogtay. Aniga mar rabo magacihii inaan soo qaado. Sidii wiilkan walaalkay loo dhibaateeyey inii la dhibaateeyo bataa dhexdiina iska shifina. Ninkaas ragnimo muujiyo, wuu hadlay. Youtuberada Kenyana madaxa loogaa taagan yahay dhammaantood, mid kasoo hadli karo ma jiro. Soomaalida dhehayso reer Nairobi waa ha hadloon, ma hadli karoon, waayo dhammaantood madaxa looga istaagsan yahay. Anyway, dhib ma lahan, tan meelaa lagu soo harayaa, laakiin aniga linkiga ay iisoo dirayso cagajugleynaan arkaa, taas wax ay ga qaadaysin malaha. Soomaali Maxamed, waxaan ii sheegaa ninkan ilaa hadda cagta inuu cagta ii saarooba, aniga Xayaat Kaajal ahaan cagto cagta iigu haya. Anyway, videoga walaalkay Shugbaaba ila daawada. Waa wiil walaalkii ah ina runta ka hadlay, madax loo wallaahi bilaa. Soomaalideena haddaan ahna aada u dhibannahay. Waxaan ii sheegayaa dadka raboon inay oo goobjoogaha ka ahaayeen, please, aniga manii sheegayna, adinkana sheegina. Ani xal 7 saac ilaa hadda sidaan usoo jeedaa. Wallaahi bilaa talaa waa hadli baysnaa maanta oo dhan waan ogeynaya. Marka hadda waan iin baryayaa, igaraal naqda, haddana iga soo daawada linkiga walaalkay.
Waxaa idinla hadlayo oo insaan u dhaawacan.
Laakiin waxaan leeyahay youtuberada haddii kan inta arkaan ay aamusaan, dhammaan mid walbiba uu aamuso, berri mid walba gurigiisaa loogu tegayaa. Laakiin hadday hal mar isla qayliyaan, xataa hadday shir jaraa'id qabtaan oo hal mar hal goob ka wada hadlaan oo yidhahdaan warsaayo saas iyo saasay ahayd, wanaag baa u imaanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay tan uma dulqaadanayaan, way ka wada dhiidhiyeen sida ay bulshada Soomaaliyeed uga hadashay ama dadka youtuberada ah qayb la haystaa jira oo cabsanaya oo baqaya oo loo cagajugliyey. Qaybtaas cabsanaysa si kastay noqon kartaa. Waxaan leenahay marka Allaa wax dila, isagaana wax nooleeya. Alla subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.
Dhexdiina iska shifina. Ninkaas ragnimo muujiyo, wuu hadlay. Youtuberada Kenyana madaxa loogaa taagan yahay dhammaantood, mid kasoo hadli karo ma jiro. Soomaalida dhehayso reer Nairobi waa ha hadloon, ma hadli karoon, waayo dhammaantood madaxa looga istaagsan yahay. Anyway, dhib ma lahan, tan meelaa lagu soo harayaa, laakiin aniga linkiga ay iisoo dirayso cagajugleynaan arkaa, taas wax ay ga qaadaysin malaha. Soomaali Maxamed, waxaan ii sheegaa ninkan ilaa hadda cagta inuu cagta ii saarooba, aniga Xayaat Kaajal ahaan cagto cagta iigu haya. Anyway, videoga walaalkay Shugbaaba ila daawada. Waa wiil walaalkii ah.